Taariikhdu tahay 29-ka bisha Abril ay magaalada Hargeysa ku yeesheen mulkiilayaasha iyo wakiilada telefishinada madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay kaga wada hadleen xadhigga suxufiyiinta, dhacdadii jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Falanqayn dheer kadib waxa ay soo saareen qodobadan soo socda. Mulkiilayaasha iyo wakiilada telefishinada madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay walaac ka muujinayaan xadhigga saddexda saxafi ee weli ku xidhan dhacdadii jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Mulkiilayaasha telefishinada madaxa bannaan iyo wakiiladoodu ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ugu baaqayaan xukuumadda inay xorriyaddoodii sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo celiso saddexdaa weriye ee u xidhan dhacdadii jeelka ee magaalada Hargeysa. Waxa aanu taageersannahay go'aamadii ay soo saareen suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa weriyayaasha xidhan, gaar ahaanna wada shaqaynta dowladda, isla markaana aanu ka fiirsan doonno wada shaqaynta dowladda. Mulkiilayaasha iyo wakiilada telefishinada madaxa bannaan waxa ay ka walaacsan yihiin in la siyaasadeeyo xadhigga suxufiyiinta madaxa bannaan. Waxaanu cambaaraynaynaa in la weeraro xarumaha warbaahinta madaxa bannaan iyo in dhaawacyo loo geysto suxufiyiinta madaxa bannaan oo aanu aaminsannahay inay ku shaqeeyaan duruufo adag. Ugu dambayntii, waxaanu adkaynaynaa in la dhowro xorriyadda saxaafadda oo safka hore kaga jirta xuquuqda aasaasiga ah ee aadamaha, sida ra'yi dhiibashada iyo xorriyadda helista wararka si madax bannaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.